Wax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah shirkii uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya ee maamul goboleedyada oo maanta baaqday. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in ciidamada ammaanka ay baadigoobayaan kooxihii dadka shacabka ku dilay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Saraakiisha ciidanka xoogga oo shacabka ka dalbaday inay u midoobaan la dagaalanka Al-Shabaab. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar oo saddex heshiis ah ku kala saxiixday dalka Masar. Ciidamada ammaanka oo saaka baaritaano ka wada duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Iyo ra'iisul wasaaraha dalka Liibiya oo dhaliil u soo jeediyey beesha caalamka.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cali Ibraahim Cabdulaahi. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo dhan kusoo dhawaada. Shirkii oo iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ka oo lagu qaban lahaa magaalada Muqdisho ayaa maanta baaqday. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa ka waramaya.
Sida la sheegay, waxaa maanta baaqday shirkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iskugu yeeray madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira, ka uu ku aadanaa midka amniga qaranka ee Muqdisho ka dhici jiray, kadib markii ay diideen, sida la sheegay, madaxda maamul goboleedyada. Madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira qaar ka mid ayaa kamidan ku sugan magaalada Nairobi, sida madaxweynayaasha Jubbaland iyo Galmudug, iyadoo maalmaha soo aadan ay ku biiri doonaan madaxweynayaasha Puntland iyo Hirshabelle, balse waxaana la sheegin inuu ku biirayo madaxda Nairobi ku sugan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen, ha yeeshee horey uu u tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxdan ayaa Nairobi kula kulmaya wadamada beesha caalamka oo dib u soo cusboonaysiisay barnaamijkii macaamilka gaarka ahaa, kaasi oo loogu taageeri jiray maamul goboleedyada dalka ka jira barnaamijkooda horumarinta iyo arrimaha biniaadinimada. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa la sheegay inay diideen inay aqbalaan casuumaadii uu u diray madaxweyne Farmaajo, iyagoona ku xiray shuruud oo ay kaga baaqsanayaan ka qaybgalka shirkan haddaynaan madaxdu ay fulin. Weli kama aysan soo bixin Villa Soomaaliya wax war ah oo ku aadan shirkan lagu sheegay in maanta uu baaqday, maadaama aysan imaan magaalada Muqdisho madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay ciidamada ammaanka ay baadigoobayaan kooxihii dadka shacabka ah ku dilay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar oo wareysi gaar ah siiyey idaacadda Kulmiye ayaa ka warbixiyey howlgalladii u dambeeyey ee ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Afhayeenka oo la hadlayay KNN ayaa sheegay in ciidamada amniga ay ku guuleysteen xaqiijinta amniga Muqdisho. Dhinaca kale, afhayeenka ayaa soo hadal qaaday falkii habeen ka hor dad isku qoys ah loogu laayay xaafadda Kaabagoday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxa uuna sheegay in ay ku daba jiraan laamaha amniga, baaritaanna uu socdo.
Howlgaladii u dambeeyey markaan usoo noqono ciidamada amniga ee magaalada ka wadeyna, runtii weli waa mid socda oo howlgaladoodii ay ku guda jiraan, iyadoona ay guulo ka gaareen meelo qaarkood in markaasi ciidamada ay howlgalo ka sameeyeen. Runtii waxaa howshaasi gacanta ku haya laamaha ammaanka qeybahooda kala gedisan. Sida xogta aynu ku holeynana ilaa hadda waxay sheegayaan in ay ahayd dad famil ah waxyaaba ka dhexeeyey, laakiin waxaa hadda gacanta ku haya feelkaasi iyo baaristiisaba laamaha ammaanka, iyaga ayaana ka warsugaynaa qaabka ay wax u dhaceen iyo weliba waxa keenay in falkaasi uu dhaco. Mar walba dadkan kooxaha nabaddiiska, kooxaha argagixisada ah, waxa ay ka faa'iidaysanayaan waa bulshadeena oo ay kusoo dhex dhuumanayaan. Waad la socotaan in marka culeys la saaray dagaalada hadda ka socda ee shabeellooyinka ay markaasi magaaladii ay ku gumaadayaan iyagana shacabkii, ciidankeenana uu markaa hor istaagsan yahay sidii shacabkan ay u badbaadin lahaayeen. Waad la socotaan waxa ay bilaabeen hadda inay tahay in jawaaradii shacabka ay wax ku xiraan, in goobo qaarkood ay bambaanooyin kusoo tuuraan, laakiin ciidamadayna waxa ay weli muujinayaan dadaal ku aadan sidii intaasoo idin loo baabi'in lahaa.
Hadalka afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa imaanaya xilli laamaha ammaanka ay baaritaano ay ka wadaan magaalada Muqdisho, kaas oo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada caasimadda ah.
Saraakiisha ciidamada xoogga Soomaaliya oo ku sugan gobolka Hiiraan ayaa shacabka ka dalbaday inay u midoobaan la dagaalanka Al-Shabaab. Cali Ibraahim Cabdulaahi, warsoo saaraheena saaka, ayaa ka waramaya.
Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Maxamed Macalin waa Maxamuud Macalin oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgallada ay ciidamada xoogga ay ka wadaan Deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in haddii aysan dadka u midoobin la dagaalanka Al-Shabaab ay dhici karto dhibaatooyin fara badan, isagoona tilmaamay in beelihii joogay duleedka Beledweyne xilligan ay ku biireen ciidamada xoogga, islamarkaana waxa uu sheegay dhowaan ay qaadi doonaan dagaal ka dhana Al-Shabaab, isagoona shacabka ugu baaqay inay u midoobaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Waa garan kartiin dadka hadduusan fayoobeyn ama calooshooda su ficleen, wax waajib ay fulin karaan malaha, cadowga waa ka faa'iidaysanayaa. Marka haddii aan laba dhinac u qaybsannahay, waxay noqon doontaa in weligaa saas u qaybsanaan oo qaybna ay joogaan cadowga joogo, qaybna uu joogo mataqaanaa maaragta dowladda ay joogto. Aan ka bilaabaynaa Beledweyne in qoraxsin saacadda laga bilaabo aan mataqaanaa ciidan ka mid ah oo hore u deganaa oo beel ahaan u hubaysnaa haddana ciidan kusoo bireen, ay bilaabeen xuduudda inay jebiyaan, dadka la kala qabay ay jebiyaan, dadkaasoo hadda ku xaraysan xeerada ciidanka ee Lamagalaay ay dhan yihiin dhowr boqol oo ciidan ah, taasna ay waajibaadkooda inay fulin doonto kusoo bireen ciidamada, ayagana dib loo sharciyin doona daalidmo. Xaaladda amni ee gobolka, labada gobol waa isteedkii ugu weynaa hadda, isteed ballaaran weeye. Waxaan la wadaagaynaa dadka markay mataqaanaa cadowga mataqaanaa hal mid ay yeeshaan, wuxuu noqon doonaa mataqaanaa in difaacaas uu noqdo mid laga badiyo uu noqon doonaa cadowga. Waxaan raadinaynaa marka hore caloolfayoobi, dadka inay soo caloolfayoobaan ay leeyihiin hal cadow inay ogaadaan.
Hadalka taliyaha ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo militari oo ay sameynayaan ciidamada xoogga dalka.
Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa saddex heshiis ah ku kala saxiixday dalka Masar. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ku sugan dalka Masar ayaa waxauu kulamo la qaatay madaxda kala duwan ee dalkaasi. Kulamada oo intooda badan looga hadlayay iskaashiga labada dal ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii dowladda Masar ay u tababari lahayd ciidamada Soomaaliya iyo sidii ardayda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Masar ay waxbarasho ugu heli lahaayeen dalkaasi. Kulamada marka ay soo dhammaadeen kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, waxuuna ka warbixiyey heshiisyada ay gaareen dowladda Masar.
Wasiirkeeda arrimaha dibadda hadda inay jirto dadaal xooggan oo loogu jiro sidii xiriirka Soomaaliya Masar loo xoojin lahaa dhanka siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada iyo tababaridda dadka Soomaaliyeed, arday jaamacado la siiya ha noqoto ciidamo la tababaro, ha noqoto iskaashi dhaqaale iyo iskaashi siyaasadeed. Waxaan kala saxiixanay saddex heshiis. Kan u horeeya wuxuu ahaa iskaashi ka dhexeeya maxadka diblomaasiyadda ee Masar iyo maxadka diblomaasiyadda ee Soomaaliya oo hadda dib loo habaynayo, dib loo hagaajinayo. Kan ku xiga wuxuu ahaa iskaashi iyo wadatashi ka dhexeeya labada wasaaradood, wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, oo la iskaga kaashanayo lagana wada tashanayo arrimaha siyaasadeed iyo xiriirka arrimaha dibadda ee labada dal. Tan saddexaadna wuxuu ahaa iskaashi dhex mara wasaaradaha kala duwan ee dalka Masar iyo Soomaaliya.
Waddanka Masar waxaa ku sugan arday Soomaaliyeed kuwaasi oo wax ka barta jaamacadaha ku yaala dalka Masar, iyadoona dowladda Masar ay dowladda Soomaaliya ka caawiso dhinaca waxbarashada.
Ciidamada xoogga ee dowladda Soomaaliya ayaa saaka waxa ay baaritaano ka wadaan duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Baaritaanada ayaa ujeedkoodu waxa uu yahay sidii ay uga hortagi lahaayeen weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan deegaanada hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool. Saraakiisha ciidamada xoogga ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyo militari ay ka wadaan duleedka degmada Waajid, ayagoona baadigoobayo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhowaan sheegay in deegaanada maamulkaasi ay ka bilaabayaan howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo ujeedkiisu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Warka subaxee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan dhegeystayaal. Akhbaaraadka iyo caalamkana markan haddii aynu eegno, Ra-iisul wasaaraha dalka waa ra-iisul wasaaraha dowladda ay Qaramada Midoobay taageerto ee Liibiya ayaa cambaareeyey ama cambaareyn dusha uga tuuray beesha caalamka. Fays Al Siraaj ayaa cambaareeyey aamusnaanta ay beesha caalamka ka aamusan yihiin xoogaga soo weeraray caasimada dalkaasi ee Tripoli. Mister Al Siraaj ayaa warbaahinta u sheegay in dadkiisu ay dareemayaan in beesha caalamku ay Meel cidla ah uga dhaqaaqayso. Waxa uu intaa ku daray in haddii lagu guuldareysto in la taageero dowladdu ay beesha caalamka u aqoonsan tahay inay horseedi karto cawaaqib xumo, isagoona farta ku fiiqay in kooxaha ama kooxda IS ay ka faa'iideysan karaan xasilooni darada dalka Liibiya.